Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Dallis Real Estate, walaalayaal soo dhowaada, kusoo dhowaada qalbi furan, kusoo dhowaada gacmo furan, kusoo dhowaada adeeg hufan oo idin raaligeliya. Haddaba walaalayaal, sidaa nooga barateenba, waxaa maanta mar kale idiin soo gudbinaynaa dhul iib ah. Walaalayaal, daawasho wacan, ka faa'iideysi wacan. Waxaa rajeynayaa inaad ka heli doontaan insha Allahu tacaala. Haddaba walaalayaal, waxaa iib ah meeshaan hadda u jeedaan oo ah dhul bannaan oo maasha Allah meel fiican ku yaallo. Wadadiisa waatana, waddo oo fiican oo macquul ah ayuu leeyahay. Marka kusoo dhowaada, waxaa gudagalayaa xogta dhulkan iibka ah. Haddaba walaalayaal, dhulkani waxa uu ku yaalaa magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdisho waxa uga sii yaalaa degmada Yaaqshiid. Degmada Yaaqshiidna waxa uga sii yaalaa xaafadda loo yaqaano Israac, oo ah xaafadaha mid ka mid a xaafadaha cusub ee degmada Yaaqshiid. Xaafadan waxay si xoog leh u camirantay wixii ka dambeeyay 2010-ka ayaa dhihi karnaa. Waa meel dhismaheeda uu cusub yahay, dhul maasha Allah ah, hawo fiican ah. Waa ujeedaan guryaha siday u wada cusub yihiin, badankood waa guryo cusub. Dhulka iibka ah waa boos bannaan oo kaamil ah oo waddo fiican saaran. Wadadan waxaa filayaa inay 10 tahay. Waa jid weyn. Jidkan waxa uu galaa suuqa loo yaqaano Tawakal. Booska guriga dhismaha oo ka socdo waa guriga ka dambeeyo meesha dhismaha in aragtin ayaan rajeynaya. Dhankaana waxaa ku yaala masaajid, anteenadiisa ayaa idiin muuqata. Dhankan kale ujeeda siday u dhisan tahay, waa meel wada dhisan oo weliba dhismo hadda uu kusoo badanayo. Ujeedaa dhismaha hadda inta ka socdo. Marka waxaa dhihi karnaa waa xaafad soo kobceysa oo koritaan sameyneysa. Kusoo dhowaada, daawash ka faa'iideysi wacan walaalayaal. Haddii aan ka hadlo cabirka oo ku fadhiyo dhulkan iibka ah, walaalayaal, booskani waxa uu ku fadhiyaa cabir ah 20 lagu dhufto 15 ama finti barkuundisho dadka qaarkood siday u yaqaanaan. Booskan wejiga hore waxa uu ka noqonayaa 15 mitir oo uu ka haysanayo jidkan weyn. Sidoo kale qeybta gadaale oo dhirirka waxa uu noqonayaa 20 mitir oo dhirir ah iyo ballac oo ah 15 mitir. Inaad fahanteen ayaa rajeynayaa. Haddii aan ka hadlo walaalayaal jihada uu jeesanayo booskani, wuxuu u jeedaa dhanka galbeed, waa galbeed ujeed. Cabirka 15 20-ka haddii aan ka hadalno, waa cabir macquul ah oo weyn. Waxaa laga dhisi karaa haddii la dhismo ahaan laba qeyb oo qeybtiiba afar qol ay tahay, ama haddii aad rabto saddex qol, haddaa hal filaa ka dhisa dhahdidna waxaa ka dhisi kartaa ilaa iyo lix qol. Marka waa dhul famil aada ugu filan walaalayaal. Haddii aan ka hadlo dhanka dukumentiga uu ku fadhiyo, dukumentiga uu leeyahay aa dhehe, raalli ahaada. Booskani waa dukumenti Maxamed Siyaad Barre ah, waa nadiif, waa dukumentiyadii hore ee xilligii Maxamed Siyaad Barre, dukumenti degmada Yaaqshiid ah. Walaalayaal, idinka iloobin, waxa uu dhow yahay laamiga Daarisalaam aada ee waddada warshadaha kasoo leexda. Laamigaas marka dhinacna waa Yaaqshiid, dhinacna waa degmada Dayniile. Marka booskaani ama xaafadan Israac waxaa waaye dhanka degmada Yaaqshiid. Marka dukumentigiisa waa noocaas, waa dukumenti dhammaystiran oo wax ka maqan aysan jirin. Nootaayo ah leh, midda aada jeceshahay aada kala wareegi karto, annaga inaan kuu geyno ayaa diyaar u nahay. Walaalayaal, booskani waa haljidle, kusoo dhowaada. Haddii aan ugu dambeyn u guda galo dhanka qiimaha, walaalayaal, waxaa lagu rabaa booskani lacag dhan 45,000 doolarka Mareykanka ah oo isku dhammaad ah.
Oo macal dalaal ah. Runtii waa qiimo macquul ah haddii si loo fiiriyo. Waxaa fiirisaa xaafadda siday u camiran tahay, ee u tahay xaafad dhismaheeda uu aada u badan yahay, deegaan fiican leh, sidoo kale meel suuq ah ku taallo. Waxaa kaloo hadda booskani faa-iide uu kusii yahay, waa boos taag ah. Dhulka taagga waxaa lagu gartaa jidka sida uga sarreeyo. Hadda jidka waa kana, jidkiga god ah, booska ama dhulka meesha uu ku yaalana way sarreysaa. Laakiin haddii uu jidka kor yahay, dhulkana uu raarac yahay ama uu god yahay, hadhowta dhismihiisa waa ku rafaadeysaa. Kan laakiin waxaa waaye meesha uu yahay hadda ka bilaabo, hore ka dhis waaye. Marka soo dhawaada. Jidkan hadda god oo gooni ah ma ah, laakiin booskaa dalcad saaran, booskaa taag ah. Xaafadda dhan ayaana saas ah. Jidka ujeedaa sida uu taagan yahay, nadiif u yahay, boosaskana ay dhinacyada uga haystaan, aysan god u ahayn. Marka soo dhawaada. 45,000 doolarka Mareykanka ah oo isku dhammaad ah, macal dalaal ah, wax lagu soo raacanayo aysan jirin iyo heshiis. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo dhulkani waxyaabaha uu ka anfici karo, walaalayaal, dhulkani number one wuxuu ka anfici karaa dhanka deegaanka. Haddii aad rabtid inaad guryo ka dhistid oo aad ku noolaatid, waa dhul ku fiican. Maxaa yeele waa xaafad camiran, deegaan fiican leh, diris badan leh, meel suuq ah u dhow, haddana jid fiican oo si sahla aad ku imaan kartid, laami aan u dheereen, masaajidka uu kuu dhow yahay. Marka familkii la dejiyo waxaa waaye xaafaday heleen. Waxaa kale oo ka anfici karaa, walaalayaal ama walaal, haddii aad rabtid inaad gurigan inta meeshan guri ka dhistid, aada kireysid oo markaas lacag aad ka sameysidna, waa ka anfici karaa. Haddii ay tahay fillo, xitaa dabaq meeshan inaan ku soconayo aaminsanahay, because dhismaheeda aada u badan yahay. Meeshan waa lasoo degdegayaa. Sidoo kale wuxuu ka anfici karaa dhulkaani in wax kugu kordhaan, maxaa yeele gadaalna Daarisalaam ayaa kasoo socoto, dhankaana laamigii oo Daarisalaam, sidoo kale warshadaha. Waxaa kaloo idinka ilooba, xaafadan waxay u dhexeysaa jidka Carafaad aada ee jaayga ah, laga yaabo mustaqbalka laami la saaro, iyo laamiga Daarisalaam. Marka waa dhul mustaqbal leh. Israacna waa xaafad la jecel yahay. Marka soo dhawaada. Israac meesha ugu fiicneed ayuu uga yaalaa, suuqa Tawakal ayuu u dhow yahay. Waxaa kale uu booskani ka anfici karaa, waa dhul taagan oo meel god ah aana ahayn, dhismihiisa uu sahlan yahay. Marka soo dhawaada walaalayaal. Haddii aan mar kale xogtiisa si kooban idinkugu soo celiyo, waa boos ku yaala degmada Yaaqshiid, xaafadda Israac, cabirka 20 15, hal jidle ah, galbeed ujeed ah, qiimaha uu yahay 45,000 doolarka Mareykanka ah, dukumentigiisana uu yahay dukumenti nadiif ah oo Maxamed Siyaad Barre ah. Walaalayaal, ugu dambeyn waxaa idinka codsanaynaa idinkoo mahadsan inaad kanaalka subscribe noo saartaan, gambaleelkana aad furataan, si aa ula socotaan waxyaabaha aan mustaqbalka soo gelino. Sidoo kale waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan iyo ku xirnaanshaha aad ku xiran tihiin shirkadda Daldhis Real Estate. Mahadsanidin walaalayaal. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.